Halkan waxaan kala hadlayaa dadweynaha ama dadka ka ganacsada jaadka. Halkani waa degmada Ceelafweyn. Anigoo ah taliyaha qeybta buluuska oo howlgal u jooga shaqo, kelmad baan warbaahinta u marinayaa dadweynaha dhalinyarada ka ganacsata jaadka ama cuntaba. Jaadka sharcigii laga soo saaray waxaan leeyahay bulshada ku nool deegaankan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn oo hadda aan ku suganahay, ha loo hoggaansamo sharcigii laga soo saaray qaadka oo ha loo dhega nuglaado oo ha la maqlo. Wayo waa idinka digaynaa, buluuska ha lala shaqeeyo. Cid qaad soo gelisa lama ogola. Jaad waa jaad, ama ka Etoobiya ha ahaado ama ka yimaada Hareed ha noqdo, jaad waa jaad, waa sidii sharciga looga soo saaray. Waxaa kaloo aan bulshada reer Ceelafweyn ka codsanaynaa, maadaamaan ahay odaygii buluuska, lama ogola qori aanka ciidanka buluus, ciidamada qaranku sitaan, ama buluus ha noqdo ama military ha noqdo ama asluub ha noqdo, ciidan aan qori aan nin ciidana oo sharciyaysani aanu sidan laguma arki karo nawaaxigan. Waxaan leeyahay waxgaradka reer Ceelafweyn, waxaan leeyahay guddida nabadaynta Ceelafweyn, waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay culimaaudiinka, waxaan leeyahay dhallinyarada mustaqbalka soo socota iskale, lama ogolo qori soonka degmada Ceelafweyn xukunto lagu sheego. Qorigii lagu qabto qofkaasi isagoo aan sifo sharciya u sidan, hadhow looma celin doono. Caaqil hebel baa doonaya inankii lasoo xidhayay qorigiisii. Waxaan ka sii horraysiinay digniin, waxaanu ka sii horraysiinay amaamiir, ha loo dhega nuglaado ayaanu idinka codsanaynaa. Nabadgelyaduna waa tiirka nolosha. Qorigu hadduu dibadda u soo baxo, dee nabadgelyo daru abuuraa. Waxaan idinka wacyigelinayaa oo aan idinku dardaarmayaa waxgaradka degmadan ku nool iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin, qori aan ka dowladda ahayn lama ogola. Hadduu gacanta ciidamada soo galana lama celin doono. Qofkii lagu qabtaana ciqaab ayuu sharcigu mutaysanayaa.